Alaab xataa waa liigu dhaqay caawa, wallahi billahi, oo tagaa gacanta ilaa hadsaana dhowe. Faasiliin, faasiliina soo marsan waa wallahi. Faasiliinka ii keena, faasiliinka ii keena.
War Hanad Iigu waca, asxaaba idin meeday, Hanad u waca.
Xaliimo.
Kale ayaan idin haynaa. Aaladda TikToka waa aalad ay ku maadaan guud ahaan dadka isticmaala social mediaha ama baraha bulshada, ama markaasi dadka ku tixanaya inta badan suga muuqaalada lasoo dhigo aaladda TikToka. Waa aalada isku ballansadaan dadka social mediaha caanka, waana lagu tartamaa. Qofka laga guulaysto ayaa xujo markaasi lagu qasbaa inuu sameeyo, inkastoo mararka qaarkood lagu soo bandhigo waxyaabo anshax ahaan aan wanaagsanayn. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in tusaale ahaan qofka laga guulaystay haddii ay tahay qof dumar ah, mararka qaarkood waxaynu aragnaa in lagu qasbo in qayb ka mida jirkeeda ay qaawiso, taasina diinta Islaamka ay reebtay. Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah in la yidhaahdo orod suuliga aad ee biyo isku soo shub, waana dareemaysaa qof dumar ah haddii ay biyo isku shubto inay muuqanayaan xubnaha jirkeeda qaarkii. Haddaba mararka qaarkood waxaa jira dad dhinaca wanaagsan ka eega. Haddaba Maxamed Buskud waa youtuber caan ah, waxa ay wada tartameen isaga iyo Hodan Online. Haddaba Maxamed Buskud waa laga badiyey, waxaana lagu qasbay inuu alaabta iyo macal dharka dhaqo. Waa sheeko iyo arrin inteeda kale, iyadoo lagu qasbayo inuu kaamirada isku soo aadiyo, weliba dadka uu tuso in alaabta uu si fiican u dhaqo. Dhinac ma xuma, waxa weeyaan waxa uu caawiyey xaaskiisii weliba familigiisa, laakiin waxaase ceeb ah in kaamira inaad soo hor fadhiisato deetana lagugu qasbo inaad alaab dhaqdo ama dharka aad dhaqdo. Inkastoo dadka badankii arrintan ay ku noqotay mid markaasi la yaab, fajac iyo ama kaag ah, maadaama alaabtii dhan in lasoo qaado deetana kaamira lagu soo aadiyo la dhaqayo, waa xujo fur inteeda kale. Laakiin isaga qudhiisa waxa uu leeyahay nimaan aarsan uurka habartiisa ayuu ku jiraa. Waa uu xanaaqay, laakiin xanaaqiisa waxaa ka darnaa sida markaasi xujada loogu dalbaday iyo sida uu markaasi u furay. Haddaba dadka badankii iyo TikToka marka aad fiiriso waxa ay ku tilmaamaan meel markaasi la isugu yimaado, lagu maadsado, islamarkaana lagu madadaaliyo dadka inta badan waxna aan qabanin ee inta badan ku mashquula social mediaha ama baraha bulshada. Maxamed Buskud iyo Hodan Online ayaa tartan adag ku dhex maray barta TikTok ay ku leeyihiin, iyagoona markaasi dadka siyaabo kala duwan ugu soo codeynayeen. Inkastoo Maxamed Buskud markii la garaayay kadib lagu qasbay inuu alaabta dhaqo, deetana dharka uu dhaqo warwaro. Haddaba saaxiibayaal, adiga isweydii, sida Maxamed Buskud oo kale haddii aad ahaa lahayd ma samayn lahayd? Waa su-aal aan idinkaga sugayo inaad ka soo jawaabtaan, idinkoo markaasi jawaabta ku soo qoraya qaybta commentiga. Mararka qaar markaa TikToka fiiriso, dadka badankii waxa ay ku tilmaamaan suuq lagu iibgeeyo xumaha, islamarkaana dadka ay ku faanaan in xumaha xilligan ay noqotay mid markaasi dadku ay isaga daysadaan. Haddaba Maxamed Buskud iyo weliba Hodan Online ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka inta badan iyagoo dagaalamaya social mediaha ama baraha bulshada lagu arag. Waa dad iska kaftamaya, laakiin markaaad fiiriso tartankooda dadka qaarkii waxay u noqonayaan mid markaasi cashir ku ah. Haddaba saaxiibayaal, aan hadal badan idinku daaline, bal tartankan liveka TikTok ay soo wada galeen Maxamed Buskud iyo weliba Hodan Online iyo sida markaasi ay wax u dhaceen nala daawada.
Waa kaas qaado digsi 3 kiilo ah. Alaab xataa waa liigu dhaqay caawa, wallahi billahi, oo tagaa gacanta ilaa hadsaana dhowe. Faasiliin, faasiliina soo marsan waa wallahi. Faasiliinka ii keena, faasiliinka ii keena.
War Hanad Iigu waca, asxaaba idin meeday, Hanad u waca.
Xaliimo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, sida quruxda badan, sharafta badan Wax nooga qabateen kuwa cuna birta.
Ee Maxamed, adigu waa maxay? Maxamed.
Thank you so much, thank you so much. Hey, Hey.
Maxamed. Burkiina waa tirtay, bustihiina waa iska qaaday. Hal fooro keliya iga badisay. Ama burka tir ama bustaha iska deji.
Maya, bustaa waa saarana, bustaa waa saarana, halkaa baa igu haray.
Saaro, saaro waaye, qaraarina saaro.
Bustaa waa saarana, anaa u baahan be. This is what I need. Waa diiday wallahi billahi. Tookada mean support soo wada qoro shaashada, mean support. Xaliima soo qoro bis, Xaliima, Xaliima, Xaliima. Yes, labo, saddex, afar, abo, war war war, waa dhaaf. Screen record down. Xaliimo saddex waa bilaabay. Ku soco, ku.
Soco shan abo abo Warda, thank you so much. Warda 2016-ka, thank you so much. Xaliima, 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 laa ilaaha. Marka hadhowna kuwa cunbirto ayaa Xaliima, Xaliima. Hal daqiiqa rabo beri inaan ku Xali, laa ilaaha ila Allah. Maxay sheegaysaa haddii waa aamusan tahay? Iska ogaa hashaa foora harti bis. Kuwa cunbirto wallaahi markaa imaanaysa shan foora ay sarneen, alaabaa lagu dhaqay oo digsiya madax la ii geliy 5 kiila ah bur qaado. Maxaa aniga ma canug sharooba diidaya? Qaado marka inta liigin ilmaha sharoobada diid ma imanaysid. Xaliima, yes, bis Xaliima, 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 thank you Xaliima. Baabuurka aa wadatid oo Mercedeska ah, truck Allah kaaga dhigo. Subax iska seexday parkinga soo ku joogo, truck lina soo kac. Markaa saas u furtid, dhiiq dhiiq, meesha Mercedeska sugaysa truck baa ku dhaho. Ha adileen darawal ka noqo, laysankan horey ka soo qaada darawal. Laa ilaha, Xaliim Cadey, wallahi aabo aabo, Xaliim Cadey hal soo qoro. Xaliim Cadey hodan warkeeda ma maqal. Xaliim Cadey, Xaliim Cadey.
Waa hadla haddii lagu dhaho bismillaah.
Haye.
Laba sanba muu qabaa wiilku, qaylo badan.
Laba ma ahane.
Naga aamus.
Waxaa yimid, war fiiri, kuwa cuna birta, kuwa cuna birta oo Xaliim oo hees Xaliimo lahi ma jirta horta? Hees Xaliimo lahi ma jirtaa?
Hees yar Hadduu daaro waaba iska la dhageysan lahayne.
Hees Xaliimo lahi ma Xaliim heesa ugu tuuray.
Isagiyaa Qaylinayno, qaylo ma rabnaa anaga.
Hees Xaliimo anaa ugu tuuray, sug.
Qaylo ma rabnaa anaga.
Sug, sug, sug. Heestii Xaliimana hees khatar ugu tuuray.
Madaxaa ku xanuunaya, run waaye. Su u duriya maayo 99-ka madax xanuun uu nugu riday.
Haa, laakiin markaa badinaysay madax ma ku xanuunayn maana? Marka ani badinay madax ku xanuunaya.
Waryaa, anu kumaba maqlo because muuda ku saaray Adeer macaan.
Waxba igama gelin. Waxba igama gelin.
Degaa naga gashay, hees noo dar ama naga aamus.
Xaliimo fiirso. Xaliimo Xaliimi ani inaan same heart Same blood.
Waa naga aamusniya.
War xidid maxaa la xidid?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Kuwa cuna birta ma ii imaaday legend.
Cadaalad noqotna. Ha, kuwa cuna birtoo kale. Ha, Xaliima joogta. Xaliima fiira, isku qalbinaan heesa ku tuura.
Walaalkay kuwa cuna birta, thank you, waa ku follow garay legend, follow back.
Xaliima Waxaas waa loo dhahaa.
Legend, follow back soo dheh, madaxa ii saaran.
Kuwa cuna birta xagnaad.
Faaduma, Faadumana ii imaanaysaa.
Kuwa cuna birta naga daaya niyow, naga daa, naga daa. Kuwa cuna birta gabadhaa xoogaa il ku fiirisee. Kuwa cuna birta gabadha hal mar aad tiri, ma fahamtid? Dhib ma laha, waa kugu qaatay.
Adigu waxaa rabtaa in gabadh lagu bahdelo maa rabtaa, Maxamedow? Mishoonaysid.
Fiiri, warka badan dhaaf adiga. Adiga markaa daay gacmaha dhaqaay oo digsi ii ginaysa, wiil ayaa saas sameynaya. Ma wiil ay kaa bahdila aad ma ku dhihi
Aniya wiil iyo gabaraan kalnahay, aniya adiga. Maba tartami karno.
Okay, hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
Gabar ah waryaa iga.
Horta hal mar dhegeyso. Wiil maa ku bahdilay markaan ku leeyahay daay hanad soo iyo ahay, hanad wiil ma ahayn?
De hanad waa wiil gabar walaashii oo caawinaya, kan kale waa gabar walaashii oo caawinaya.
Okay, kuwa cuna birtan wiil walaalkiisu caawinaya. Maxaa Xaliim wiil walaalkeeda caawinaya?
Wiil iyo gabar gabadhaa la caawiya, anaga dhaqankeenu saas.
Okay, Maandeeq markay ku caawinaysay?
Hadda maxaa rabtaa adiga?
Aamus.
Rabtaa? Maxaa qaraaraysaa?
Maandeeq markay ku caawinaysay, hal miyaa ku sheegaa? May, hal mar dhegeyso.
Digsiga madaxa gasho.
Horta hal mar dhegeyso.
Digsiga Maxamed, digsiga madaxa gasho kadib ii sheeg.
Oo kusoo balweynaysa may xagga adaa isaaray, adi dejiye marka.
Walaalkay kuwa cuna legend Legend, legend, thank you.
Adaa isaaray, adi deji.
Qofka ayaa waaye Bosman.
Xagga ma aad iga deji.
Hal diyaarada usoo tuur.
Iga deji.
Bosman hal diyaarada usoo tuur ninkan ama hal qof 3000-aa lagu badinaya.
Waxba igama gelin, iga deji. Iga deji, Hodan, hal mar dhegeyso, hal mar oo kula hadlaya dhegeyso. Adiga wiil ama gabar qofkii kuu badiyo waa la bahdilay, waa la yeelay. Qofkii baa hadhihin dadkaagaa ku bahdilaan.
Waraama dhiina, naga aamus, hana goosane.
Hay, war walaa adaa lagu dhaha waxaas iska dhaaf warka.
Waryaa, maxaa la qaraaraysaa haddaade?
Maya, ha qaylina ka wada bis, ha qaylin adig.
Anuma qaylinodaa qaylinoo sida dadka daa, maxaa rabtaa?
Maya. Wartaas kama hadlooyo. Markii la ii badiyo ha dhihin hebel la ii bahdiliy, heblaaya la ii yeel, ha dhihin.
May, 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 maba dhihin baabo, nabadaada gal, hay goosan, iga leexo.
Hay. Hebel bahdili, heblaaya bahdish.
Hees noo daar, naga daa ruwaayadiyo qayla.
Naga daaya marka.
Naga daa balaa qaraar badan, maxaa la qaylinaysaa?
Naga daa fooda, naga daa niyow.
Naga daa qaraar.
Birta, adaa lagaa rabaa.
Qaraarkii oo qof ah u soo qora, guys.
Birto kan adaa lagaa rabaa dijiskiis, adaa isaare mogta.
Qaraar.
Adaa lagaa rabaa.
Qaraarkii oo qof ah soo qoray.
Xaliima hees ugu tuur, aamus.
Dhaanta noogu tuur, tuur ma rabna ay.
Xaliima hees ugu tuur, aamus.
Dhaanta noogu tuur.
Warax dhaanta lahi ma jirto, aamus. Xaliima ugu tuur heese.
Badankaa ka nuuro.
Bardaala lagu tuuray saaxib, war ma wadaa? Halo.
Hee.
Miila hadlash?
May.
Haa, aamus bis, aamus. Digsiyaa ninka isaaray asaa dejina, aamus.
Ma dejinaayo, kuwa cuna birta qaad.
Waa arag adig, waa aragaa ku dhahay bis.
Waa arkeena. Abowkaalay, adaa waalatee, ilaa muudkaaga gal Horto soo miyeyso 5 daqiiqo.
Isi.
Haddaad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkan furta si idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa.